Qadadani waxay ahayd soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo duco. Wax kaloo meesha ku jiray ma jiraan. Waxaan leenahay sidii hore laydinku soo dhoweeyey soo dhowaada. Madaxdayadii baa tihiin, madaxweynayaasheenii hore iyo ra-iisul baarlamaanka, isimadeenna qaaliga ah, culimadeenna iyo cuqaasheenna. Qadooyinkii socday iyo farxaddii iyo soo dhoweyntii bay ka mid tahay. Waxaan ka mahad celinaynaa safarkiina dhaadheer oo madaxweynayaashu ay kaga yimaadeen Nairobi oo dalka dibaddiisa ah, isimaduna ay kaga yimaadeen Gaalkacyo iyo Baran. Waxaad u timaadeen Boosaaso oo ah, sida loo sheegay, Boosaaso hooyadii Soomaaliyeed. Boosaaso waa jiratay, xanuunka ku dhacayna xanuun ay qabi jirtay ma aha, xanuun cusub oo ku dhacay haddeer weeye. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu caafiyo. Idinkuna waad u soo gurmateen. Runtii waa taariikh aad iyo aad u cajiiba, laba madaxweyne oo hore oo Puntland soo maray oo nabadayn u yimi kiis ka dhacay. Anigu kolley goobjoog ma ahayn, weligay ma arag. Isimadii geeska ugu shisheeye joogay oo Mudug ka yimi, dhibaatada halkan ka dhacday inay sidaan u dareennay oo u daqnanay ay noola dareenaan oo noola daqmadaan oo u yimaadaan oo u soo gurmadaan. Waxaan leenahay dadkii dhistay baa tihiin, dadkii maalgeliyey baa tihiin, dadkii soo xukumay baa tihiin, dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo kala dambaynteeda dadkii tiirarka u taagay baa tihiin. Inaan idin soo dhoweyno, inaan idinku farxno, inaan idinla shaqayno, inaan idiin ducayno, inaan idiin mahad celinno waa naga mudan tihiin. Waxaan leenahay sidii culimmadu u sheegtay, safarkaas soo gasheen iyo inaad maaragtay guryihiinnii iyo maxaan ku yidhahdaa meelihii aad deganadeen iyo shaqooyinkii Allah idinka soo faaruqdeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Sulixii khayrka lagu sheegay oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inoo ballan qaaday oo aayaad Qur-aanka ay sheegeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkiisa Allah idin wafeeyo. Annaguna waxaan idinla shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa dhibaatada ka dhacday Boosaaso in loo saaro sidii qodaxdii. Qodaxda haddaa meel gasho oo cagta ay kaaga taagan tahay oo aadan ku socon karin, waxay u baahan tahay farsamo iyo tartiib iyo uturid. Wax idin fari meenno, laakiin waan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan, hawshaa u timaadaan. Waa garabkiinaan taagannahay. Qadadu intaasay ahayd. Waa ka mahad celinaynaa inaadna soo ajiibteen oo weliba annagoo og intuu wakhtigu idinku ciriir yahay aadna soo ajiibteen oo halkan noo timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantii ka soo qayb gashay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhoweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.